Waxaa maanta farxadee inaan halkan joogno federaal ahaan, oo sidoo kalena intaan joogno wafdigu hogaaminaya muddo ku dhow ra-iisul wasaaraha muddo ku dhow 40 maalmood. Halkan waxaan u fadhinay hal arrin oo keliya, in maamul mideysan ay dhisato dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale in ciidamada kala gedisan ay Ahlu Sunno ama maamulka Galmudug ay nahayeen in reer federaal laga dhigo. Saa ula socotaan, ciidamada qeybahooda kala duwan waa laisku dhafay, integrationka waa dhacay. Sidoo kale mushaaraadkooda, xuquuqda waa la siiyey bishii aan hadda soo dhaafnay. Marka waxaan caddeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qeybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan gaarsiinaynaa fariintan ah iyo bulshada ku nool reer Galmudug inay halkan imaan karaan, in amnigana haddii ahaan lahayd garoonka laga soo dego diyaaradaha, meelaha laga soo galo checkpointska iyo magaalada iyo goobaha ka dhacaya shirarka oo dhan iyo guud ahaan magaalada, waxaa mas-uul ka ah ciidamada federaalka qeybahooda kala gedisan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay, waxaan maqalnada cabasho ka keenay. Marka waxaan gaarsiinaynaa fariintaas ah inaan diyaar u nahay, inaan la wareegnay, in sidoo kale ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan arrintaas ka dambeeyey xukuumadda federaalka uu hogaamay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir, way mahadsan yihiin. Maantan waxaa farxad igelinayso inaan diyaar u nahay Galmudug amnigeeda in gacanta lagu qabto magaalada Dhuusamareeb.